Weligaa ma safartay habeen madow, waddo cidla ah adigoo keligaa ah? Ka waran qof aad jidka ka qaaday haddii uusan ahayn bini'aadam? Qisadan maanta waa mid dhab ah, waxayna ka dhacday waddo lagu yaqaano cabsi iyo sirar qarsoon. Waa waddada Sharuurah ee Sacuudi Carabiya. Haddii aad tahay qof qalbi jilicsan, waxaa laga yaabaa in qisadani ay kaa dhigto inaad dib uga fikirto safarada habeenkii. Haddaba diyaari naftaada oo la soco qisadan yaabka leh. Qisadani waxay ku saabsan tahay nin la yidhaahdo Maxamed. Wuxuu ahaa nin shaqo la'aan ah oo ku nool gobolka Jazaan. Maalin maalimaha ka mid ah wuxuu helay fariin shaqo ah oo ka timid Najraan. Isagoo faraxsan ayuu go'aansaday inuu safar galo, laakiin safarkaasi ma ahayn mid caadi ah. Wakhtigaas ma jirin Google Map, wuxuu keliya ku tiirsanaa khariirad uu internetka ka daawacay iyo talooyinka dadka. Haddaba meesha uu shaqada ka helay waa magaalo la yidhaahdo Sharuurah, laakiin waddada uu marayo waxaa laga sheegay sheekooyin badan oo cabsi leh. Maxamed wuxuu bilaabay safarkiisa, waddadanna Ilaahay baa og dhibaatooyinkuu kala kulmi doono. Rediyogiisii yaraa ayuu shitay, safarkiisii ayuu galay. Haddaba ugu dambayntii wuxuu yimid Najraan. Gaadhigii ayuu dhigtay, wuxuuna galay mid ka mid ah makhaayadaha. Kadib markuu casheeyey, wuxuu buuxiyey haanta shidaalka. Wakhtiguna wuxuu ahaa 2dii habeennimo. Wuxuuna bilaabay safarkiisii labaad, waana waddo dheer oo mugdi ah iyo aamusnaan cabsi leh. Haddaba isagoo socda oo safarkiisa ku jira, wuxuu arkay nin jidka istaagsan oo dalbanaya in la qaado. Markaa Maxamed wuu ka shakiyey, wuxuu is idhi, maxaa keenay meeshan cidlada ah? Laakiin wuu ka naxay, gaadhigii ayuu u istaajiyey. Wuxuu is idhi waa qof caawimaad u baahan. Markuu u istaajiyey, wuxuu ku yidhi, salaamu calaykum. Ninkii ayaa ugu jawaabay, wacalaykum assalaam. Maxamed ayaa ku yidhi, maxaad halkan ka qabanaysaa wakhtigan? Ninkii ayaa ku yidhi, hadda ayaan shaqo ka soo baxay, waxaan u baahanahay qof igeeya kaalin shidaal. Maxamed ayaa ku yidhi, waayahay, soo gal, anaa ku geynaya. Kadib ninkii ayaa gaadhiga soo galay. Maxamedna ma garanayo sida ay wax u dhaceen wakhtigan. Wuxuu isleeyahay meeshan cidlada ah maxaa keenay? Haddaba waxay bilaabeen inay socdaan. Markay waxoogaa socdeen, ninkii ayaa ku yidhi, halkan igu deji. Goobta uu igu deji ku yidhi waxay ahayd kaalin shidaal ah oo gebi ahaan burbursan, cid joogtana aysan jirin, waxayna u muuqataa in sannado ka hor la xidhay. Maxamedna markaas ayuu yaabo ku yidhi, ma halkanaan kuu istaagaa? Ninkii ayaa ku yidhi, haa, halkan ii istaag, mahadsanid oo ii sheeg xisaabtaada. Maxamed ayaa ugu jawaabay, maya maya, uma baahni xisaab, waxaan keliya kugu arkay waddada oo waxaan isidhi u istaag oo caawi, wax lacag ahna uma baahni. Dabadeedna gaadhigii ayuu ka degay oo albaabkii ayuu xidhay. Maxamedna weli wuu yaaban yahay, wuxuu isleeyahay muxuu ka qabanayaa kaalintan cidlada ah. Haddaba Maxamed wuxuu go'aansaday inuu gaadhiga ka dego si uu u ogaado meesha uu tagayo. Markuu ka degay daawaday, ninkii maba joogo meesha. Maxamed qalbigiisii wuu gariiray, wuxuu bilaabay inuu raadiyo, laakiin ninkii maba joogo meesha. Kaalay adba sheeg meel uu maray. Kadib wuxuu arkay qol qadiimi ah oo ku dhex yaala kaalinta. Markuu u soo dhowaaday qolkii ayuu galuu fiiriyey, laakiin cidna ma joogto meesha. Maxamed markaas ayuu fahmay qofkan uu qaaday in uun ahayn bini'aadam, uu ahaa jin. Maxamed wuxuu ku leeyahay, qalbigii ayaa i gariiray, gaadhigaygii ayaan orod ku galay. Waxaan bilaabay inaan isbiidh ku kaxeeyo, laakiin maxaan socdaaba dhibaato kale ayaa i sugaysa. Gaadhigii ayaa kululaaday oo iga istaagay, wuxuuna igaga istaagay waddadan cidlada ah ee cabsida leh. Isla markiiba waxaan dareemay ur foox ah oo xun. Dadkuna waxay sheegeen urta fooxu in ay calaamad u tahay in uu jin joogo goobta. Aniguna waxaan xaqiiqsaday goobtan aan ku suganahay ama waddadan in aanay cid bini'aadama joogin, keligay ayaa jooga meeshan. Wuxuu ku leeyahay, cabsi ayaan dareemay. Waxaan bilaabay inaan codod ka maqlo meel walba. Waxaan dareemayaa inuu qofi i daawanayo. Haddaba Ilaahay mahadii, heerkulkii gaadhiga ayaa hoos u dhacay. Gaadhigii ayaan istaadhay, waxaan bilaabay safarkaygii. Kadib markaan waxoogaa socday, gaadhigaygii ayaa bilaabay inuu aayar kululaado. Sidaa darteed waxaan go'aansaday in aanan shidin mukayfka ama qaboojiyaha. Daaqadii Ayaan hoos u dhigay, kadibna si lama filaan ah ayaan uriyey urtii fooxa ee aan markii hore uriyey. Laakiin markan arrintu way ka duwan tahay. Waxaan meel fog ka arkay iftiin ka baxaya mid ka mid ah beeraha. Markaas ayaan idhi, waa inaan tagaa oo aan caawimaad weydiistaa. Waxaa laga yaabaa in ay dad wanaagsan yihiin. Haddaba gaadhigaygii ayaan dhinaca dhigtay. Waxaan bilaabay inaan u dhaqaaqo beerta. Haddaba markaan u soo dhowaaday, waxaan arkay wax u eeg teendho. Waa guri shiraac ah oo ay dad reer baadiye ah ka buuxaan, waxaana ka soo baxaysa urtii fooxa iyo heeso. Haddaba gurigii ayaan galay, waxaanan ku idhi, salaamu calaykum. Salaantii ayay iga qaadeen, dabadeedna waxaan ku idhi, nasiib darro, gaadhigaygii ayaa iga ciladoobay. Waxaan u baahanahay qof ii caawiya, sababtoo ah shaqo ayaan haystaa. Waxaan u baahanahay inaan berri la kulmo. Markaa ii caawiya haddii aad taqaanaan qof yaqaana sida gaadhiga loo hagaajiyo. Waxay igu jawaabeen, niyow, yaa wakhtigan ku caawinaya, maxaa kaa khaldan? Soo gal aanu ku soo dhoweynay. Waxaan isku dayey inaan u sheego waxa aan rabo, laakiin waxay ku adkaysteen inaan fadhiisto oo aan qaxwo la cabo. Haddaba way i marti qaadeen, si fiican ayay ii soo dhoweeyeen, casho ayay i siiyeen. Kadib waxaan bilaabay inaan uga sheekeeyo wiilkii aan la kulmay ee aan kaalinta ku dejiyey. Waxaan ku idhi, waxaan la kulmay wiil 20 jir ah. Wuxuu iga codsaday in aan qaado. Waan qaaday, laakiin waxaan la yaabay wiilkani wuxuu ku degay kaalin cidla ah oo aanay cidi joogin. Aniguna waxaan ka shakeeyey in aanu bini'aadam ahayn. Kadib dadkii teendhada ku jiray ayaa isoo eegay oo igu qoslay. Dabadeedna mid ka mid ah ayaa igu idhi, meeshan dadima degano, waxaa degan jin. Qofkii aad aragtayna ma ahayn bini'aadam. Maxamed wuxuu ku leeyahay, waxaan bilaabay inaan la sheekaysto. Waxaan ku idhi, waxaad u muuqataan inaad daacad tihiin. Haddaba waxay igu yidhaahdeen, orodoo iska seexo, annagaa sida uga dhaqsiyaha badan u hagaajinayna, ha ka welwelin, insha Allah wax walba waan hagaajin doonaa. Haddaba anigana hurdo ayay haysay, sidii ayaan ku seexday. Kadib aroortii ayaan soo toosay. Markaan soo toosay waxaan arkay iyagoo qureecdii ii diyaariyey oo gaadhigiina hagaajiyey. Maxamed wuxuu ku leeyahay, waxaan la yaabay sida ay ii sharfeen oo ay ii soo dhoweeyeen. Kadib waan macasalaameeyey, gaadhigaygii ayaan kaxaystay ilaa aan imid goobtii shaqada. Waxaanan halkaas joogay ku dhowaad 2 bilood. Kadib markay labadii bilood dhammaadeen, waxaa la galay bishii Rabadaan. Waxaan is idhi, Maxamed, waa inaad dib ugu noqotaa Jasaan oo aad qoyskaaga Rabadaanta la joogtaa. Haddaba gaadhigaygii ayaan istaadhay. Waxaan bilaabay inaan waddadii maro. Kadib markaan u soo dhowaaday beertii ay nimanku igu marti qaadeen, waxaan idhi, Maxamed, waa inaad istaagtaa oo aad salaamtaa, sababtoo ah waa rag ku sharfay. Haddaba markaan imid waxaan arkay nin waddada taagan. Kadib gaadhigii ayaan ka degay, waxaan bilaabay inaan socdo waddada beerta. Hareeraha ayaan eegay, laakiin ma aanan helin gurigii shiraaca ahaa. Xitaa beertii ma aanan arkin. Kadib ninkii ayaan u tegay. Dabcan wuxuu ahaa nin caadi ah oo adhi jira oo ku nool deegaankan. Waan salaamay, waxaan ku idhi, su'aal ayaan ku weydiinayaa walaal. Halkan waxaa ku yaalay guri shiraac ahaa, waxaana deganaa niman dhalinyaro ah. Waxaan rabay inaan salaamo, laakiin waan waayey. Ninkii ayaa igu yidhi, yaa guri shiraac ah iyo rag dhalinyaro ah oo halkan joogay? Malaha waad igu ciyaaraysaa. Deegaankan aniga adhi ku ilaaliya, ma jiro guri shiraac ah iyo niman dhalinyaro ah oo meeshan degan ma jiraan. Ninka hantidan lena wax carruur ah male. Markaa adigu yaad ka hadlaysaa? Maxamed wuxuu ku leeyahay, nimankii dhalinyarada ahaa ee isoo dhoweeyey ee imarti qaaday oo igu idhi deegaankan waxaa ka buuxa jin, ileen iyaguna bini'aadan ma ahayn. Maxamed wuxuu ku leeyahay, cabsidii ayaa dib iigu soo noqotay. Gaadhigaygii ayaan ku noqday oo aan istaadhay. Cabsi darteed ayaan gariirayaa. Dabcan adhijirkiina wuxuu bilaabay inuu kaxeeyo adhigiisa. Aniguna dariiqaygii ayaan maray ilaa aan imid Najraan, kadibna aan ka baxay tuulada Najraan. Haddaba anigoo waddada ku jira waxaan dareemay cabsi. Dabadeedna quraan ayaan shitay. Kadibna si lama filaan ah waxaa ii muuqday gaadhi. Gaadhiganna wuxuu isku dayayaa inuu igu dhufto, mana garanayo sababta uu u samaynayo. Waqti xaadirkan waan baqay ilaa uu u soo dhowaaday waddaduu gaadhigaygu marayo. Kadib daaqadaydii ayaan dejiyey. Markaan dejiyey waxaan arkay ninkii adhijirka ahaa ee aan la hadlayay markii hore. Sidee buu ii soo gaadhi karaa? Haddaba waxaan ogaaday inaan ahay qofka keliya ee bini'aadam ah ee jooga goobtan. Ma jiro qof kale oo bini'aadam ah oo jooga halkan. Ninkan adhijirkuna bini'aadam ma aha.
Xitaa raggii dhalinyarada ahaa ee imarti qaaday iyo wiilkii aan kaalinta shidaalka ku dejiyey. Wuxuu ku leeyahay, markaas ayaan go'aansaday inaan joojiyo qandaraaska aan kula jiro shirkaddan oo aan ka baxo. Haddaba anigoo xaaladdan ku jira oo ooyaya oo argagaxsan oo leh, maxaa halkan ku keenay, yaa mar uun kaa saara halkan? Ugu dambayntii waxaan imid Najraan. Waxaan fadhiistay makhaayadii ee aan markii hore fadhiistay. Markaan waxoogaa fadhiyey, waxaan u tegey ninkii maqaaxida lahaa. Markaan u tegey, waxaan bilaabay inaan uga sheekeeyo xaaladihii igu dhacay anigoo ooyaya. Markaan u sheegay, ninkii ayaa naxay. Wuxuuna igu idhi, Maxamed, adigu ma tihid qofkii ugu horreeyey ee ka hadla waddadan. Way badan yihiin sheekooyinka jinka ee ku dhacay dadka. Had iyo jeer dadka makhaayaddan fadhiista waxay ka hadlaan waddadan. Ilaahay mahaddii, adiga waxba kuguma dhicin. Kadib markuu arkay anigoo murugaysan oo cabsanaya ayuu igu yidhi, caawa gurigayga ku naso, berrina Ilaahay tala saaro oo gurigaaga ku laabo. Kadib subaxdii ayaan macasalaameeyey, sidii ayaan ku ambabaxay ilaa aan ugu dambayntii imid gurigayga. Haddaba asxaabey, waxaan soo gaadhnay muuqaalka gabagabadiisii, waxaana rajaynayaa inaad ka hesheen qisadan. Haddii aad jeceshihiin sheekooyinka noocan ah, commentiga igu soo qora, noo soo badi. Haddaba haddii aad ilaa halkan nala soo gaadhay, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe saar. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ku kulmayno, sidaas waxaan naga tegayaa maano Allah.